Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay ku guuleysatay inay qaramayso hormadii koowaad ee ciidamada madaniga ee Habar Jeclo. Waxaa duleedka koonfureed ee gobolka Sanaag ka dhacay qaramaynta ciidamadii iskood isku abaabulay ee jiidaha Sanaag iyo Sool shacabkooda ka difaacayay duulaanada huwanta. Ciidamada la qarameeyey waxay tusaale u yihiin dowladnimada, maadaama oo intii ay xukunka hayeen Kulmiye dalku uu gaadhay inuu qiriqiir galo, jabhada samaysmaan, dalkiina ay qaybo goodo. Haddaba xukuumadda wadaniya uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay dadaalkii ugu badnaa iskugu geysay sidii marya calasta hubka looga dhigi lahaa looguna dari lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan si meesha looga saaro qaran jira oo haddana kooxo ay ka hoos samaysan yihiin jabhada ahi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo kaashanaya madax dhaqameedka ama horjoogayaasha beelaha Habar Jecle iyo Garxajis ayaa Ceeri Gaabo dhigay gogol nabadeed oo iba furay u ah qaramaynta ciidamada. Taasina maanta ayay ka dhacday magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaaga. Ciidamada kale madaniga ah ee ku sugan jiidaha Qorilugud, Shangeed iyo jiidaha Buuhoodle iyo Buqdharkayn ayaa iyaguna hirgelin doona qaramayntaasi, islamarkaasina waxay noqon doonaan qaar ka mid noqda ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuub, oo fulinaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in ciidamadani maanta la qarameeyey ay la xuquuq yihiin ciidamada qaranka lana mushaahar yihiin, waajibaadka ciidanimana uu noqonayo qaar u fuliya sida ciidamada kale ay u fuliyaan. Waxaa la sameynayaa in ciidamada madaniga ah ay hogaamin jireen salaadiinta Habar Jeclo ay maanta gebi ahaanba ka wareegeen. Waxaa laga iibsaday gaadiidkii dagaalka. Waxaa tababar la siin doonaa askariga ciidamada madaniga ka tirsan ee aan tababar hore qabin. Taasina waa guul kale oo qarankani u soo hoyatay dhaawicii gaadhay ciidamada qarankan ah dhaymadiisii uu helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, kaasoo meesha ka saaray in halkaasi ay ka samaysmaan kooxo ama ciidamo kale oo ka barbar dagaalama ciidamada qaranka. Difaaca deegaanada Sanaag iyo Soolba ee ciidamada madanigu kaafiyeen waxaa hadda ammaankeeda si wada jira u qaban doona ciidamada qaranka. Heshiiska lagu qarameeyey ee salaadiinta Habar Jeclana ay qeybta ka yihiin waxaa ku jira in taliyayaasha hogaaminaya ciidamada Habar Jeclo ay helaan boosas xilal ama taliyo urur, guuto iyo mid aagba. Qaramaynta ciidamada waxa ay ibafur u tahay yegleelidda ciidan, waxaana gebi ahaanba aan jiri doonin ciidamo isku sheege. Saacaddaasi laga bilaabana, sida madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan uu ka caddeeyey goobtii lagu qarameynayay ciidamada madaniga ah, waxaa jira ciidan qaranuun, mana jira wax ciidan madaniya la yidhaahdo, waxaana lagu kala dari doonaa ciidamada qaranka, taasoo noqotay mid fushay oo ballanqaadkii 100-ka cisho ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu shacabka u ballanqaaday markii ololaha ku jirayna noqotay qodobkiisa koowaad. Waa taariikh cusub oo uu dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa meesha laga saaray ciidamadii madaniga ah, waxaa laga wada dhigay ciidamo qaran, taasoo noqonaysa yegleelidda iyo ibafurka ciidan qaran oo si u wada dagaal gala, si nabadda u wada raadiya, xaaladaha deegaanadaasina si uga wada howlgala. Ma jiri doonaan ciidan madani ah oo halkaasi ku sugnaan doona. Waxaa hadda jiri doona uun ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Adna daawade, maxay kula tahay?